Xanuunta naxdin naxdin waaye. Aawe xigmaayo bahalka ka dame, taleefkan ka damaan umalaynaya. I think taleefkan ka dame. Lugtaa mar lahaa u dhahay. Wallahi bilahi talaahi, bas waaye xigmaayo hadii loo dhigo bas waaye, extremist waaye. Wallahi bilahi extreme waaye. He's too extreme, man. In la magaalada laga qabto waaye, seriously. Abti Habar Yoonis, madaxweynaha cusub Somaliland ku dhe. Odayga meesha joogu aaminsan yahay yaa muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya magaciisa? Muxuu ahaa odayga? Muxuu ahaa magaciisa? Odayaasha intaa dabada u dhaqayna, wallahi bilaa tala ay horumar ma la gaaraayo. Wiilash yaryara ayagaba iskuma rabaanba inay waddanka wax qabtaan. Odayaal duquushina. Muxuu ahaa odayga magaciisa? Muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya magaciisa? Maxaa la dhahaa? Muuse Biixi. Haa, Muuse Hana Trump. Oh diya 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 diya. Wiilash yaryara ayaga waxna iskuma rabaan. Odayaashan duduqoobay waa in meesha laga bixiyo weeyaan, magara waa in meesha laga bixiyaa. But that is not funny, wallahi bilahi. Ummad dhan baa cagta marinayaa, ummad dhanaa cagta marinayaa. Na na na, lagu xeraa saaxiib. I'm sorry, wallahi bilahi tala xabsiga lagu taxaabayaa yaa, xabsiga lagu taxaabaa, xabsiga, xabsiga. Muuse Shaani, magacyo badanaa loo bixiyey. Muuse Shaani la egana. Oh. Allahu akbar. Iska sax hadalka. Madaxweynaha Somaliland miya ahaa? May barasho wanaagsan baranayaa madaxweynaha Somaliland. Ah, madaxweynaha Somaliland dee, madaxweynaha Somaliland magaciisaa rabe de. Yeah, he's 80. He looks like nin 90 jir buu egyahay. Odayga inuu magaalada ka fadhiisto ma fahanta. Nimankan waxay u baahan yihiin, duqooshinkan waxay u baahan yihiin inay aadaan guryaha care homeka duqooshinka lagu ahaayo inay joogaan waaye. Masaajidada inay ka baxaan waaye, ma garat, inay ka bixin waaye. Ya waddanka ma hayn karaan walaahi, xasaaradda waddanka ma hayn karaan. Maskaxdooda waa backward waaye, wax ka jira ma lahan. Ciyaalka xaafaddaa loo baahan yahay, ma garata, inay madaxweyne ka noqdaan waddanka Somaliland. Waddanka Somaliland waxay u baahan yihiin dad kala u baahan dadka ilmaha yaryarka, ya dadka dhalinyarada u baahan, dadka caqligooda maskaxdooda nadiifka ah, caqligooda weyn yahay, ma garanaysaa, maasha Allah, geesaha iyo dadka waxay iska dhahayaane ya. Maya walaahi, mataqaanaa dadka hadday ku mashquulsan yihiin social media iyo TikTok, madax dowladda hadday TikTok ay noqoto, TikTok waxa laga sheegayo ay update ay yihiin, oo qofkii oo ma garanaysaa magaalada imaado la xiraayo because hadda ka horaa TikTok wax ka sheegtay. Sheek kale waay taas, wax kale waay. Wallahi bilaa tala taageeraa dowladda Somaliland waa taageeraya. Qasaayo iyo ummadahan iyo Burco TV iyo ma garanaysaa in madaxweyneyaal ay noqdaana rabaane. Maalintaha anaa noo keenaya oday 80 jira. Odayaashan 80 jirka masaajidadooda ha galaan, meeshooda, ma garanaysaa, maalinta dhimanayaan ha sugtaan. Magaalada laga fadhiisiiyo. Aawa dhalinyarada yaryaraa Somaliland deesayaasha ahaayeen? Aawe? Dadkaasaa loo baahan yahay, ma garata, ciyaalka xaafadda ah, dadka ciyaalka xaafadda loo baahan yahay. Odayaashan way, ma garanaysaa, balaaya ka buuxda, ma garata. Dhalinyar yaryar baa loo baahan yahay nadiif ah.
Sheekh xataa inuu meesha imaado meen anaa ku dhahay waa kasoo horjeeda. Anigoo nin hadduu duq noqdo bis waay 60, 60 hadduu kor u dhaafo, aniga adiga friend isma nihin, ma garanaysaa? Waxna iskuma nihin, isku maskax ma nihin. Yaa odayaasha duqooshinka ah yaa wax loo ogolaanin, duqooshinka meesha laga saaro. Nacalaa make up ku yaalla iga dheh. Soo ma ahan? Wallahi aniga waxaan jeclaan lahaa, ilaa hadda maanan arkin, laakiin waxaan ku arkaya waddankan, maxaa la yidhahdaa, Rwanda. Rwanda, maasha Allah, dadka badanaa, ma garanaysaa, baarlamaanyada fadhiya, meelaha badanaa ka shaqeeya, waxyaalo badan sameeya, xilalka badanaa haya, dad dhalinyaro u badan yihiin, ma garata? Dad yaryaray u badan yihiin, dhalinyar yaryaray u badan yihiin. So marka yaa dadkaas in lagu tashto waayo, laakiin oday weynin badanoo oo duq ahaa meel soo fadhiisanaya oo 50 sano, 30 sano siyaasadda ku dhex jiray oo daalan oo baaba'san, khasaaro waay. Khasaaro waay, khasaaro waay, khasaaro waay. Odayaashan magaalada laga fadhiisi waaye. Have you heard anything about the doctor? What doctor? Wallahi billah, that was funny. Xigbaay wuu iga tegay. Taleefankan ka damay waan aad u rajeynayaa, taleefankan ka damaan aan filayaa. Free Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Ha ha ha, walaahi duqoshinkan meesha laga fadhiisiyo. War odayaashan hala baabi'iyo, ma garato? Odayaasha wax ka jira ma jirto. Wallahi bilaa, maskaxdooda waa waalan yihiin, waana xiiqe, waana ninka markuu wax yar duq noqdo, dementia iyo madax xanuun baa ku dhacaya. Odayga hadduu TikTok fiirsado, wuxuu leeyahay, "Ha, heblaayo halkaabay hadda ka hor bay wax iga sheegtay, waxbay sheegtay, eelaboorka markii ay kasoo degto waa in la xiraa," ma garatay? Wiilal yaroo masaakiin ahoo, ma garanaysaa, si fiican u dhegeysanayana way la shaqeeyaan, ma garatay? Wuxuu dhahay raacayaan. Laakiin ninka markuu ciyaalka xaafadda iska yahay, marka qaar oo kale wuu iska ogolaanaa in lagu socdo, ma garatay? Ya anaa ku dhahe, wuu ogolaanaa in lagu socdo, la kor maro. Waxwaay habiyuu iskaga yahay, wuxuu leeyahay naga daa, mataqaanaa, wax weyn ma usii qaadanayo. Odayaasha markay duqooshin ay yihiin waxna ma iloobaan, anaa ku dhaha, wallahi bilaa talaa, ya waxna ma iloobaan. Haa, halayga ilaaliyo, halayga ilaaliyo. Ani duqoshinka unbaa kasoo horjeedaa. Ani dowladda barakeysa kama soo horjeeda, duqoshinkaa kasoo horjeedaa. Ninka hadduu mar 60 kor u dhaafo waa kasoo horjeedaa, ma garata, inuu xil qabto. Ya xaaladihiisa ma sugna, waa inuu ka fadhiistaa aaminsanaya magaalada, saasaa aaminsanaya. Marka duqoshinka kasoo horjeedaa waraadahe. War waa maxay qofka gorgorada wato?
Hello.
Ha ha ha, ma kala oga, ma kala oga. Ani duq waa ahay, of course, 60kii weli 2 sana iiga dhiman, ma garata? Marka waan waa waray, waa naxa wallahi markuu dhaha ummadahaas baan gelayaa, waa dilayaa iyo cabsi cabsi waa xigmaawi ah.
Xigmaaga cabsi cabsi waa walaahi, xaalkiisa ma sugna. Acted and acted Bruce anaa ku dhahay he's been diagnosed with dementia. Yeah, wallahi, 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 been kuma sheegayo. Duqooshinka markay 60 kor u dhaafaan, dementia waa imaanaysaa, waxyaalo badanaa imaanaya, cudurada badan oo maskaxda imaanayaan. Odayaashan Soomaalidani way is adkeeyaan, odayaal is adkeynayo weeye, odayaal aan waxa haya aan qaadanaynin waaye, ma garata? Waxay ku dhahayaan, "Maya, maya, sidaa ma ahane, sidaa ma ahan," bay kuleeyihiin, ma garata? Marka waa ina adiga ka tashatid waaye, waa ina adiga u talisaa, okay? Xaaladda markay waqtiyada soo jir ay gaarto, waa ina adiga u talisid waaye. So marka waxaa ugu talinaysa waxay tahay, xilal waaweyn uma dhiibaysid, meelaha qaar oo kaleeto ma geynaysid. Adiga waxaa ku ekaysiinaysaa hadduu aad u xili jecel yahayna waxyaa meelaha qaar, ma garanaysaa, baarlamaankii meelahaasaa la geeyaa, ma garata? Yaa meelaha waaweyn oo go'aamada waaweyn lagu kala goynayo lama geeyo, because waxaa laga yaabaa inay xiiqaysan yihiin, ma garata? Aysan waxyaalo badan aysan meelaha ka fiifiirin karin laga yaabaa. So marka in that case, that's why odayaasha uga soo horjeedaa, because waxaa aaminsanahay inay ka dhacsan yihiin aan aaminsanahay, ma garata? Laakiin wax laga faa'iidi karo, waxbaa ka faa'iidi kartaa, cashara waxbaa ka baran kartaa. Waa dad soo joogay meesha, laakiin dad wax lagu aamini kara inaysan noqon. Ma MJ baa tahay? MJ ahay, haa. Bismillah, waaba naxabay, waxaan taaganahay qabiilkayga maxaa haysaan dhan loo neceb yahay, maxaa sameeyey? Pure MJ ahay, but I don't mind though, caadi waaye. Haddii lagu socdoo kale ma kala jecli, ma garatay? Waa lagu socon karaa, lagu socon karaa, waa ogolahay, ani waa ogolahay in qabiiladeeda lagu socdo, ma garatay? I don't Waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda ka mid tahay, ma garanaysaa? Oo haddaynu nahay qabiilka Majarteeniya ya walcarabiya markaynu nahnay, waxay ka mid tahay, ma garanaysaa,